Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine iyo Xogaha Dunida. Waxaana barnaamijkan kusoo gudbin doonaa: Midowga Yurub ayaa u gacan haadinaya dalka Turkiga inuu kusoo biiro tartamayaasha madaxa Midowga Yurub, islamarkaasina ka qaylinaya in dalalka Yurub ay burburi doonaan mustaqbalka kadib dhibaatada ku dhacday ee xanuunka corona iyo sidoo kale dhaqaale burburkii ugu xooganaa ee soo food saaraya Midowga Yurub. Warbixin baan idiin soo gudbin doonaa safiirka Midowga Yurub ee Turkiga, waraysi dheer oo uu kaga hadlayo guud ahaanba siyaasadda Midowga Yurub iyo dalka Turkiga iyo mustaqbalka siday noqon doonto, iyada oo kadib dhibaatada Midowga Yurub ee qarka u saaran inay burburaan dhaqaalaha dhibaatada COVID-19, iyaga oo hadda ku dhiirigelinaya musharaxiinta Midowga Yurub Turkiga inuu ku tartamo kuna soo biiro, iyagoo qiraya sida Turkigu ugu dhabar adeygay muujinta gargaarka xanuunka COVID-19 iyo dunida uu gaadhsiinayo. Dunida waa inay isu taagaan sidii cudurka faafa ee corona adduunka kusii faafaya looga midoobi lahaa. Madaxa wakiilka Midowga Yurub ee u fadhiya Turkiga, Christian Berger, ayaa waxa uu sheegay halka sidoo kale uu ku tilmaamay wadajirka Turkiga iyo mudnaanta sidoo kale ka qayb qaadashada qalalaasaha COVID-19 ee Brussels iyo dalka Turkiga. Ankara ayuu sheegay inay tahay awood weyn oo xilligan muhiim u ah wada shaqaynta ka dhexaysa Midowga Yurub iyo weliba dalka Turkiga, islamarkaana aysan ka maarmayn. Waraysi gaar ah ayaa waxaa la yeeshay wargeyska Daily Sabah ee dalka Turkiga. Danjiraha ayaa sharaxaad ka bixiyey iskaashiga Midowga Yurub iyo Turkiga iyo tallaabooyinka xiga ee ay qaadanayaan, tallaabooyinka looga hortagayo faafitaanka sii kordhaya ee corona, maadaama wadahadalada istaraatiijiyadeed iyo dhibaatada Suuriya ay sidoo kale ay sii wadaan meelaha ugu muhiimsan ee ay ka wada hadlayaan Midowga Yurub inay xal u helaan. Waxa uu ku bilaabay danjiraha Midowga Yurub: "Waxaan maanta u aragnaa xiriirka caalamiga ama xidhiirkeena aan la leenahay dariskeena dhow iyo wadamada musharaxiinta ka ah sida Turkiga oo kale. Midowga Yurub waa in aan u baahannahay inaan is aragno, isgarabtaag. Dhibaatada waa mid aad u weyn. Qalalaasaha ayaa si aad ah noogu dhuftay xawaare aad u ballaadhan. Meel kasta oo aad joogtana nolosha dadweynaha ayaa ku dhowaad joogsatay Midowga Yurub. Dhibaatada markii ugu horreysay waa mid caalami ah oo adduunka oo dhana. Haddii aan rabno in aan adkayno tan, dunidu waa inay isu timaadaa," ayuu sheegay danjiraha Midowga Yurub, isagoo carabka ku adkeeyey in maalgelinta iyo baarista helitaanka tallaalka ay yihiin mudnaanta koowaad ee Midowga Yurub oo uu wehelinayo dalka Turkiga. Turkiga toddobaadkii hore waxa ay ka qayb galeen shirweyne caalami ah oo looga hadlayay corona oo ahaa Global Response, shirkaasi oo ay soo qamaaqaamisay guddiga Midowga Yurub, kaasoo ujeedadiisuna ahayd abuurista weji lagu talagalay baaritaano dadweynaha iyo weliba tallaal. Waxa ayna ballan qaadeen in ay ku biiri doonaan dalka Turkiga. "Waxa aan ku faraxsannahay ka qaybgalka Turkiga shirkan iyo fariinta madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxaan u mahad celinaynaa heerkan wadajirka ah, kaas oo muujinaya in aan iskaashanno Turkiga. Waana u mahad celinaynaa Turkiga deeqda ay siisay wadamada xubnaha ka ah sida Talyaaniga iyo Spain," ayuu sheegay danjiraha Midowga Yurub. Berger waxaa kaloo uu farta ku fiiqay in iskaashiga uu noqon doono mid laba weji leh. Xarunta istaraatiijiyadda cilmi baadhista ee Midowga Yurub iyo xarunta cilmi baadhista ee Turkiga waxa ay sidoo kale iska gaashanayaan natiijooyin qalab ay ku heli karaan tallaalka cudurka COVID-19 oo Turkigu uu hogaaminayo. Waxaa kaloo uu hoosta ka xariiqay in iskaashiga dhow ee wanaagsan ee la yeesho Turkiga dhinacyo badan abuuri karo oo ay wadajir yihiin muddada cilmi baadhista, iyadoo la hubinayo ganacsiga u dhexeeya Turkiga iyo Midowga Yurub oo uu sii socdo iyo qalabka caafimaadka oo loo soo saari karo. Wakhtigan la joogo, horumarka dhibaatada ayaa la falanqeynaya iyo su-aalaha ku saabsan sida ugu dhaqsaha badan ee cudurkan ku fido, sida dhaqsaha leh ee looga soo koobi karo, sida sidoo kale boqolkiiba dadka cudurka uu ku dhacay ama kuwa daryeelka degdega ay u baahan yihiin iyo sida nidaamka caafimaad ugu falcelin karo dhibaatadani in laga jawaabo, ayuu sheegay danjiraha Midowga Yurub, isagoo sheegay in dalal badan ay cabsi ka qabaan inay la tacaali waayaan masiibadan. Waa xasuus muhiima oo ku saabsan sida muhiim ay u tahay wadajirka u dhexeeya dalalka Midowga Yurub, ayuu sheegay. Waxa uu tilmaamay in habka habboon ee Yurub loogu talagalay qaab guud oo muhiima, iyada oo la tixgelinayo in cudurka uu si ka duwan uu kusii faafi karayo dalal kale oo hor leh. Waxaan u baahannahay inaan xoojino adkaysiga nidaamka caafimaad. Turkiga waxa uu bixinayaa tusaalaha aada u wanaagsan. Nidaamka caafimaad ee Turkigu wuxuu runtii uu ku guulaystay inuu dhibaatada si wanaagsan ula macaamilo. Tanina waxay leedahay nidaam caafimaad oo si xoog leh loo dhisay.
Dalka Turkiga sanadihii lasoo dhaafay, ayuu sheegay Midowga Yurub. Markaan u eegno si aan u ilaalino diyaarsanaanta adkaysiga, tan ayaa waxaa muhiim ay u tahay inaan eegno doorka muhiimka ah ee Turkiga ay ka qayb qaadan karto dhibaatadan, ayuu sheegay. Turkiga ayaa sidoo kale door muhiima ka ciyaaraya horumarka iyo soo saarista xirmooyinka tallaalka cudurka COVID-19, ayuu sheegay safiirka Midowga Yurub. Qaar ka mid ah saddex meelood laba meel dunida, gaar ahaana kuwa ay ugu liitaan gargaarkooda caafimaad, ayaa ka dalbaday dalka Turkiga gargaar caafimaad si ay ula dagaalamaan cudurka COVID-19. Ilaa hadda 64 wadan ayaa helay kaalmooyinka caafimaadka, gaar ahaana maskaro caafimaad, galoofyo iyo sidoo kale jeermisdilayaasha dalka Turkiga. Safiirka Midowga Yurub waxaa kaloo uu sheegay in dalal badan oo xubnaha ka ah ay ka fakarayaan sidii ay si tartiib tartiib ah ay u bilaabi lahaayeen dhaqaalahooda. Dadku muddo dheer kuma jiri karaan dakhli la'aan shaqo, taasna waa walaaca ugu weyn ee Midowga Yurub haysata, ayuu sheegay. Midowga Yurub wuxuu saadaalinayaa hoos u dhac ku yimaada cabirka dakhliga sanadkan. Saadaalin rasmi ah oo ku dhowaanaysa dhibaatada 27-ka waddan ee Midowga Yurub ayaa la saadaalinayaa inuu hoos u dhaco dhaqaalahoodu ilaa iyo 7.5% sanadkan, ayuu sheegay Midowga Yurub. Kooxda 19-ka dal ee isticmaala lacagta yuroga ayaa arki doona hoos u dhaca ugu weyn oo ku dhow 7.75% sanadkan. Dhibaatada Yurub ee COVID-19 waxaa sii wehelinaya ka bixitaanka Midowga Yurub ee Britain, taasi oo ah walwalka ugu weyn ee burburka dalalkaasi ay ka cabsi qabaan, taasna ay noqon karto beddelkeeda inay soo jiidaan dhaqaalaha dalka Turkiga oo ah dal miisaaniyad badan ku leh dhaqaalaha Midowga Yurub. Sidaas daraaddeed, Midowga Yurub waxay gacan ugu haadinaysaa Turkiga inuu yahay saaxiib weyn, ayuu sheegay safiirka Midowga Yurub. Dhiirigelinta Midowga Yurub ee ka qayb noqoshada dalka Turkiga ayaa waxay salka ku haysaa iyada oo xubin ka noqoshada Midowga Yurub uu yahay nidaam adag oo aan dhicin xilli kooban. Mar haddii uu codsadaha dalku u buuxiyo shuruudaha, waa inuu hirgeliyaa qawaaniinta Midowga Yurub. Dal kasta oo buuxiya xubinnimada wuu dalban karaa. Shuruudahan waxaa loo yaqaanaa shuruudaha Copenhagen, waxaana ka jira dhaqaale suuqa xorta ah iyo dimuqraadiyadda, xasiloonida iyo qawaaniinta caalamiga ah. Waddan raba in uu ku jiro Midowga Yurub ayaa gudbiya codsi xubinnimada golaha, kaas oo komishinka ka codsanaya inay qiimeeyaan awoodaha codsaduhu in uu buuxiyey shuruudaha Copenhagen. Turkiga wuxuu ka mid yahay dalalka gudbiyey islamarkaasina helay aqbalidda ka mid noqoshada Midowga Yurub, dalalkaas oo Turkigu ka mid yahay. Xasuustii shirkii Brussels ee dalka Belgiumka bishii Maars oo uu ka qayb galay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, Baker waxa uu sheegay in muhiimadda ay tani leedahay ay tahay in Midowga Yurub iyo Turkiga ay sii wadaan wadahadallada arrinta isweydaarsiga aragtida. Waxaa intaa uu raaciyey in madaxa siyaasadda ee arrimaha dibadda ee Midowga Yurub iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga loo xilsaaray wadahadallo dabagal ah heshiisyadaasi inay sii socdaan. Turkiga taariikh fog ayuu ku leeyahay bariga iyo geedi socodka dheer ee wadaxaajoodyada. Waddanku waxa uu saxeexay Midowga Yurub 1964-tii, kaas oo sida caadiga ah loo arki karo inuu yahay tallaabo ugu horeysa ee ugu muhiimsan musharaxnimada ee noqon kara musharax Midowga Yurub. Codsiga musharaxnimada Midowga Yurub ee 1987-dii, Turkiga waxay ahayd inay sugto ilaa iyo 1999-kii si ay u siiso maqaam. Hase ahaatee, waddanku waxa uu sugay 6 sano oo kale ilaa 2005-tii, isagoo dib loogu dhigay dalalka badan ee soo codsanaya musharaxnimada Midowga Yurub. Xiisadda Syria ayuu sidoo kale ka hadlay Midowga Yurub, waxaana uu sheegay xiisadda Syria ayaa weli ah mid kale oo iskaashi dhibaato ah oo weli la xalin karo, maadaama colaaddu ku dhowaad 10 sano ay ku nafwaayeen nolosha kumanaan iyo barakacayaal malaayiin ah oo ka soo cararay rabshadaha Bashaar al Asad. Rabshadihii ugu dambeeyey ee rabshadaha ayaa ka dhacay waqooyi galbeed Syria, gobolka Idlib, iyadoo maamulka Asad ay bilaabeen weeraro ay dib ugu qabsanayaan saldhigyadii ugu dambeeyey ee mucaaradka oo ay ku barakaceen dad ka badan 1 milyan. Tan waa mid ka mid ah khilaafaadka ugu dhow taariikh ahaan ee aan kala macaamilayno Midowga Yurub iyo xulufadeena, waana mid naxdin leh oo aan ku koobnayn dadka oo keliya, laakiin dhammaan dalalka Midowga Yurub kala qaybisay. Marka aan la tacaalno haajiriinta, waxaan runtii la tacaali karnaa xalka. Sababta ayaa ah xaaladda siyaasadeed ee Syria. Midowga Yurub iyo Turkiga waxa aan mar walba isku saf ahayn dhibaatada halkaasi, waxaana si joogto ah aan isku saf kasii noqon karnaa dhibaatada halkaas, ayuu sheegay safiirka Midowga Yurub.
Turkiga ayaa xilligan martigelinaya in ku dhow ilaa iyo 3.6 milyan oo qaxoonti Siiriyaana, in ka badan waddan kasta oo adduunka ah, waxaana si joogta ah uu uga digayaa xaaladda bini'aadanimo ee sii xumaanaysa ee Siiriya, wuxuuna ugu yeedhayaa beesha caalamka in ay wax ka qabtaan dhibaatada kasoo foolle dalka Siiriya. Bayger waxa uu yidhi istaraatiijiyadda ugu weyn ee Midowga Yurub ee ku wajahan qalalaasaha Suuriya waxa uu ahaa in la taageero, islamarkaasina taageero la siiyo dadka qaxoontiyaasha ee kasoo cararaya dalka Siiriya, iyadoo ay barbar socdaan in ay Midowga Yurub ka fiirsanayso cunaqabatayn dheeri ah oo la saarayo Bashaarul Asad.